Ilahay baynu mahadinaynaa marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa beesha ee maanta halkan fadhida oo u fadhiya inay ka qayb qaataan himiladii qarankani lahaa, inay suurtogeliyaan, soona dhoweeyaan, sharfaan oo karaameeyaan madaxweyne ku-xigeenkii qaranka iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirada la socda dhammaantood, tii oo ujeedkoodu tahay sidii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu noqon lahaa qaran leh hal ciidan, qaran leh hal taliye, qaran leh hal dirays, qaran leh ciidan discibliin iyo xuquuq iyo mudnaan intaba leh. Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa beesha Cali Barre. Mudane madaxweyne, waxaa la odhan jiray aabbaha tacliinta cusubo Maxamuud Axmed Cali, fathers of new education baa la odhan jiray. Waxaan runtii rabaa inaan halkan ka hambaleeyo Suldaan Siciid Yuusuf Tacaalo, isna ahaa hirgeliyihii ugu horreeyey qaramaynta ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabay gobolka Sanaag, maantana kii labaad gobolka Saraar ka bilaaba inay noqdeen beeshan iyo Suldaan Maxamed iyo Chief Caaqil Cabdullahi Cali Xirsi. Aad baan runtii iyo Professor Salabaan Diri, raggan dhammaantood anoo kala qaadahayn, waxaan leeyahay runtii waa iyana arrin aan aad iyo aad iyo aad ugu karaameynayo. Sababta waxa weeye, mudan madaxweyne, mas-uuliyadda hawshan leedahay anu waad garanaysaa, sharci dejintii baanu nahay, dowladdu way dhan tahay. Waxaa runtii farxadii ah anaga iyo waftigii la socday oo aan Sanaag tagnay, wasiirka waxbarashada iyo ka mid ahaayeen wasiir dowlaha arrimaha gudaha iyo raggii soo jeediyey markaanu aragnay magaaladii Ceerigaabo oo tii oo lagu kala maqan yahay, dadkii joogay aanay nabad ku wada noolayn, in ciidankana la qarameeyo, madaxweyne ku-xigeenkuna uu dego ayaan runtii ahaa waftigaasaan hogaaminayey. Farxad weyn bay ii tahay in maanta Ceerigaabana lagu qulqulayo oo dadkii Burco iyo Hargeysa usoo qaxay dib uga noqonayaan, Ceerigaabo tegayaan. Shaqadaa waftidan soo qabatay ee ah in ciidamadii madaniga ahaa la qarameeyey, xere la geeyey oo iyaguna xuquuq heleen, culayskii ay ku hayeen magaalada ay ka qaadeen, runtii aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqaya madaxweyne ku-xigeenka iyo waftada hogaaminayo oo muddo 2 bilood hawshaa u joogay oo ah hawshay u dhaarteen ee loo doortay. Runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaya, waana farxad weyn. Runta marka laga hadlo hawshan qaramayntu, waxaan isleeyahay waa mashruuca ugu weyna maanta qarankeena hor yaalla. Haddaynu doonayno inaynu ictiraaf helno, haddaynu doonayno mashaariicda ka hadsheen horumarkaa inay meel maraan, haddaynu doonayno ciidankeenu inuu dhismo, haddaynu doonayno cadowgeena inaynu iska celino, haddaynu doonayno inaynu wax noqonno, waxaynu wax ku noqon karaynaa ay raggaas u dib jireen ee mas-uul qurihii aanu la ciidin ubadkiisa iyo carruurtiisa waxa weeye inaynu ciidan qura yeelano weeye. Marka beesha garatay ee hormuudka ka noqotay ee gobolka Saraar iba furtay, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaya. Cabdiraxmaan Maxamed Casay, rag soo halgamay oo waaweyn ahoo raggii dhibada u ahaa baa ka dhashay. Sidoo kale siyaasiyiinta, guddoomiyaha Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga ka ayaa ka mid ah, Chief Caqil Cali Xirsi Axmed oo ka mid ah cuqaasha beesha Bariga Burco leedahay, ragga ugu daada weyn muddadaana samatalis iyo horumar ku adeegaya baa ka mid ah. Lama tiri karo, rag badan oo taariikh ku leh ayaa runtii ka mid ah. Xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale oo ahaa raggii saxaafadda Somalilandna budhiga uu ahaa, runtii ay asaasay xorriyatul qowlka iyo saxaafadda meel mariyey muddo dheer, 15 sannadoodna xildhibaanadii golaha wakiilada ee naga horreeyey ahaa oo qaranka u adeegayey, iyo rag badan oo kale oo runtii firfircoon ba halkan fadhiya oo reerka ah oo reer taariikh weyn leh, halgankana taarikh badan ku leh. Waxaan rabaa runtii inaan soo dhaweeyo oo u mahadnaqo reerka. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad ka idhaahdo wafteeda madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo. Anigu de fulintii way fadhida, madaxweynihii qaranka ee aad doorateen baa fadhiya. Soomaalida wax ku maamaadaa horseed hagar kuma maqna. Waynu ognaa qarankeena lama aqoonsano, baahiyo bara badan baa jira. Miisaaniyadda qaranka annaga ansixino way kooban tahay. Waxaan la qabaa dhammaan wasiiradii iyo mudanayaasha halan ka hadlay in la tixgeliyo, maadaama culayskaasi saaran yahay, ay martogeliyeen qarankii. Hadday saa tahay iyo hadday dagaal tahay, labadabana ay dhinac taagan yihiin, in madaxweyne il gaara lagu eego arrintaa. Runtii waan la qabaa dhammaan mas-uuliyiinta halkan ka hadashay. Waxaan kaloo la qabaa in lagu dhiirigeliyo sida ay ubadkaagu ma kala jecel, iyagaas kaa kala jeclaysay baa Soomaali u tiraahdaa. Waxaan jeclahay maadaamaan hawl weyn oo qaran wadno, qof kasta iyo suldaan kasta iyo caaqil kasta iyo beel kasta oo kubadda u horlaada inay iyaduna tixgaal la yeelato. Waayaala dadkan bartaa human resource, qofku motivation baa loo sameeya. Waad mahadsan tahay, shahaado sharaf ha noqoto, mashruuc ha noqoto, abaalmarin ha noqoto, xil loo magacaabo ha noqoto, waxaasoo dhani waa waxyaalo dhiiri gelinaya inuu qaranku isiigsado oo berri aanay isku mid noqon. Dee ninka dib wuxuu haya, ninka hore wuxuu wadaa, waa inaanay qaranka iyo madaxweyne aanay agtiina isku mid ka noqon. Taan runtaasaan ka odhanayaa. Ugu dambayn, awooddeennu de waxay noqoto waa meesheeda, laakiin tixgelinta waa laydinla qabaa. Waxaan rabaa inaan kale madaxweyne sheego, ciidankaa iminka la qarabeynaya waxaan hubaa discibliin iyo xero joog iyo nidaam mooyaane niman loo tilmaamayo si ay u dagaalamaan maaha. Ciidankaas waa ciidan ka dagaalamayey, waa kii ciidanka qaarka dhinac taagnaa.
Waa kii marka ciidanka xabaddu dhacday oog baabuur ka fuulayey, waa kuwii Buqdharkayn joogay, waa kuwii ku dhimanayey, waa kuwii difaacayey, waa kuwii Qorlugu tegayey. Marka taana waxaan hubaa waxay ula baahan yihiin dad discibliin iyo xero joog iyo nidaam iyo nolol in loo abuuree. Uma baahnaan isleeyahay tababar kale oo ah sida xabadda loo riday qaabkay noqonayso.